Dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ayaa laga furay tababar aqoontooda kor lagu qaadayo saraakiil xigeenno ka tirsan guutada 16aad Kumaandooska Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliye xigeenka ururka 161aad guutada 16aad Kumaandooska Danab Aadan Baaruud iyo ku-xigeenka madaxa tababarka guutada 16aad Kumaandooska Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed Xuseen Daahir Jimcaale iyo saraakiil ka kala socotay ATMIS iyo saaxiibada caalamka. Waxaa madasha furitaanka tababarkan ugu horeyn ka hadlay taliye xigeenka ururka 161aad guutada 16aad Kumaandooska Danab Aadan Baaruud. Madasha furitaanka waxaa ugu horeyn ka hadlay taliye xigeenka ururka 161aad guutada 16aad Kumaandooska Danab Aadan Baaruud, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay qaataan awaamiirta macallimiinta una dhaga nuglaadaan cashirada. Ku-xigeenka madaxa tababarka guutada 16aad Kumaandooska Danab Xuseen Daahir Jimcaale ayaa isna ka hadlay furitaanka tababar aqoontooda kor lagu qaadayo saraakiil xigeenno ka tirsan guutada 16aad Kumaandooska Danab, waxaana uu u rajeeyay dhammaan inay ku guuleystaan tababarkan. Ciidanka Kumaandooska Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa dhanka tababarada waxaa ka caawiya saaxiibada caalamka, iyagoona qayb muhiim ah ka qaata la dagaalanka argagixisada.